كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صل اللهم وسلم وبارك على نبي الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. نعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا، وإذا لا يلبثون خلفك إلا قليلا. Waa qira iyadana. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. In sha Allahu tacaala darsigeenna wuxuu ka koobnaan doonaa 29 aayadood. Aayadda 70 wuxuu ka bilaabanayaa lixaad suuratu Alisraa, wuxuuna ku joogi doonaa in sha Allahu tacaala aayadda 104aad buu ku joogi doonaa. Qaala tacaala, Eeb wuxuu uhi: wain hushaani kaaduu, gaaladu waxay sageen, rasuul Allahu, kufaaru Maka, layastafizuunaka, inay waxaa weeye kaa saldaaraan, min alardi, dhulka kaa kaxeeyaan, ay ku bixiyaan, liyukhrijuuka, say kaaga saaraan, minhaa, ardada aad ku dhalatay. Wa idan baa Rabbi Ilahi subxaanahu wa tacaala goortaa iyada ah ee adiga Maka lagaa saaro, laa yalbathuuna khilaafaka ilaa qaliila, ma nagaan doonaan gadaasha wax yar, zamanan qaliilan ayay sii joogi doonaan. Waxaa weeye cuquubaa ku degi doonta caajila ah, wayna dhacday. Sadaqa Allah. Markiiba waxaa weeye Beder baa dhacday, raggii ugu waaweynaa rasuulka ka saaray magaalada, 70na meeshaasaa lagu gowracay, 70na gacantaa lagu dhigay. Sunnata man, tilka sunnatullaahi tacaala wayay ka dhigantahay fii ihlaaki alumma allatii tukhriju rasuulaha. Ummad kastoo waxaa weeye rasuulkeeda bixisayna horay halaag baa u yaallay. Sunnat Allah waa caamilkii baa go'onsanna Allahu, Ebbe waa jideeyey. Sunnat Allaahi, jidayntii lagu yaqaanay baa alla jideeyey. Man cid waxaa weeye qad arsalna aan diray qablaka hortaada min rusulina, rususha iyada xaaluu ka ahaaday. Haddii la bixiyo ciddii bixisay waa la halaagi jiray bay ka dhigan tahay. Walaa tajidu heli maysa lisunnatinaa, sunnada yadii dhaqanka isagaana, taxwiilan, wareejin lama helahayo. Cid kastoo waxaa weeye adduunyada soo martay, rasuulka Ilaahay soo diray, ka bixisay deegaankiisii, dhibaato baday, sunnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa in la halaago. Reer Makaad marka sidii baa ku dhacday, raggii odayaasha nabiga bixiye waa halaagsameen. Ka gadaalla Makoo dhanba waa kii gacanta lagu dhigay, lala wareegayba. Jaa'a alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa baa cashirkeenna ku iman doonta. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala aayaadkan iyo aayaadkii xalay aan soo maraynay laga bilaabo wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka, ilaa aayadahan haddaan aqriyayna waxayna barahayaan siraac bayna alxaqi waalbaatil bayna barahayaan. Xaq iyo baatilka in mar walba waxaa weeye uu soo jiray, siraacna ka dhaxeeyey. Caaqibada maxmuudadana waxaa yeelan jiray xaqa iyo dadkiisa. Waad garanaysaa nabiga wixii la mariyey calayhi salaatu wasalaam, inuu godad abeeso galay, dhibaatooyinkii la mariyey. Goortii dambana asagaa waxaa weeye mashaariq alardi wa maghaaribiha gacanta isagaa ku dhigay. Way jirtaa weliba waxaa weeye arrintii waa jirtaa oo waad ogtihiin hadda duwalka islaamka, Falastiin oo kale ka soo qaad, dadkii degganaa baa la leeyahay ha ka guureen, kan ha yeeleen, ha laga qaado, ummad kale ha lagu wareejiyo. Reer gaaloo dhan saasay leeyihiin. Waxay sidaa u gaadha maanta rag inayn jirin bay arkeen, laakiin markii rag uu jiray ha laga guura meesha mayn dhihi karin. Nabiga iyo Abaabakarna waxay uga baxeen waxaa weeye lilmaslaxa. Wixii ka dhacayna waad garanaysaan markii dambe. Ilah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, waxay ku sigteen nimanka gaalada ah ooy damceen inay dhulka kaa saaraan, ku masaafuriyaan oo qaxooti kaa dhigaan. Hadday ku bixiyaan iyagana gadaashaa ma sii nagaanayaan baa Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaalayo. Ilahay ciqaabkiisaa ku dhacaya, wayna dhacday. Ilah wuxuu leey subxaana wa tacala arrinkaana waa sunno Ilaahay oo horraysay, ummadii horaa lagu sameeyey, ambiyadii kaa horrayseen diray. Ma jira rasuul deegaankiisi laga bixiyo lala collaytamay ilaa kuwii bixiye waa un baabi'in jirray baa Rabbi Ilaahay.
Arrinkaana waa sunno iyo waddo Ilaahay dilaaciyey, wax wareejin karana male buu Rabbigeen leeyahay. Qaala tacaala: wainkaaduu waxay sigeen layastafizuunaka inay waxaa weeye kaa saaraan min alardi dhulka, liyukhrijuuka si ay kaaga bixiyaan, minhaa ardada Maka ay kaaga bixiyaan Xijaaz. Waidan goortay kaa bixiyaan laa yalbathuuna ma joogahayaan, ma nagaanayaan khilaafaka gadaashaada ilaa qaliilan zamanan qaliilan, maalmo yar oo cuqubo lala sugi ma ahaane. Sunnat Allaahi sana Allahu iibba waa jideeyey, sunnata man cid waxaa weeye jidaynteed buu Alle jideeyey. Ciddaana waa ciddii caasiyaalka in la halaagay ahayd, inta kale la badbaadiyo. Man qad arsalnaa ciddii aan dirnay qablaka hortaada min rusulina, rususha annada xaalay ka yimid yihiin, yaa sidaas loo jideeyey. Walaa tajidu helina maysid lisunnatinaa baa Rabbile waddada aan dilaacinnay taxwiilan wareejin loo heli mahayo. Ilaahna subxaanahu wa tacaala ina Allaha laa yukhlifu almiicaad, ballanka Rabbi waa oofiyaa subxaanahu wa tacaala. Mu'miniinta nasri iyo gargaarku u ballanqaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa oofiyaa. Qaala tacaala: aqim isalaa, salaadda toosi, ayuha rasuulu lkariim, salaadda toosi, liduluuki shamsi, liajli duluuki shamsi, qoraxda iilashadeeda darteed salaadda u toosi, ilaa gasaqi alleyl, habeenka madowgiisa laga gaadho. Wa qur'aana alfajri, fajarka salaadiisa iyadana toosi. Ina qur'aana alfajri, fajarka salaaddiisa, kaana wahaadee mashhuuda, mid la isu imanhayo la xaadirhayo weeyo. Taxduruhaa malaa'ikatu leyli wa malaa'ikatu nahaar, iyo muslimiinta baa isu imanhaya oo meeshaa ku kulmahaya. Wa min alleyli min bacdi alleyl, habeenka qaarkii Rabbigeen wuxuu leeyahay fatahajja tuko bihi, waxaa weeye leylkaa tuko, ama bihi billaahi u tuka, naafilatan xaalo iyo ziyaadiya dheeraad kuu tahay, laka adiga ay kuu tahay. Casaa mudan xaqiiqa wuxuu ku yahay an yabcadaka inuu ku soo saaro rabbuka Rabbiga maqaaman boosoo maxmuudan la mahadiyo yuu Ilaahay ku soo saari doonaa subxaanahu wa tacaala. Waqul waxaa taha: rabbi Rabbigayow, adkhilnii igeli mudkhala sidqin, meel wanaagsan Allow igeli oo Madiina laga dhigo. Wa akhrijnii Allow iga saar mukhraja sidqin, meel wanaagsanna Allow iga bixiyo, si fiican ii bixiyo, iyadana Maka ay tahay. Wajcal lii Allow waxaad ii yeeshaa min ladunka adiga iba agtaada suldaanan waxaa weeye xujiya awood, nasiiran waxaa weeye loo gargaaray, oo cid kastoo xujadaa khilaafto nasri iyo gargaar aan u helo. Saasay ka dhigantahay. Waqul waxaadna tidhahdaa: jaa'a alxaqu, xaqii baa imaadoo muslimiinta waa xoogaysteenoo waa soo rogaan celiyeenoo Makaa la furtay iyo Daa'if iyo Hawaasin. Wazahaqa albaatil, gaal iyo qurunkiisiina waxaa weeye waa zuulay. Ina albaatila kaana zahuuqaa, meel xaq imaadayna baatil ma fadhiyi karo. Xaqaa la dooni inuu socdo, baatilka ka kor tago, baabiyo sidii biyihii maro. Laakiin xaqii haddii lala fadhiyo, baatilkii baa fadhiga kuugu iman haya. Arrinkaana waxay dhacday goortii waxaa weeye Maka intii lagu hinjiyey, xoog iyo shan farood iyo calaacal lagu qabsaday, Hawaasin iyo Daa'if lagu duulo gacanta lagu dhigay, reer Ruum la halabsaday, shirki iyo gaalnimo markaasay Jasiira Carab ka dhammaatay, xaqiina uu waxaa weeye baroorsinka aroorsaday. Wanunazilu baa Rabbi le waa dejinnaa min alqur'aan, qur-aanka waxaan dejinnaa, maa baan dejinnaa, huwa asagaba shifaa caafimaada, waraxmatu naxariisa lilmu'miniina u yahay. Walaa yaziidu aldaalimiina, inta waxaa weeye gardarsatay uma kordhiyo, uma ziyaadiyo qur-aanka can simaacihi ilaa waxaa weeye khasaara, kufri iyo dalaal ayay ka kororsadaan, litakdiibihim bihi wa cadami iimaanihim, iimaan la'aantooda waxaa kasabtay. Waidaa ancamna haddaan u barwaaqayna cala alinsaan, Rabbigeen wuxuu leey subxaanahu wa tacala, haddaan u barwaaqayna bani aadamka, acrada waa jeesanayaa, shukrigii waa ka jeesan, wana'aa bijaanibih, dhinaciisana waa fogeynoo daacadii Alle waa ka fogaan. Waidaa masahu hadduu taabto asharu, dhib iyo kulayl iyo hadduu taabto wuxuu qoonsado, kaana waa ahaanaya ya'uusaa, mid waxaa weeye quursi badanoo quusan og buu noqon hayaa. Maradkii baa Ilaahay ka qaaday, faqrigii baa Alla ka qaaday, haddana waxaa weeye xoogaa dhibaa lagu celiyey, waa quusanhayaaba. Liannahu laa yaliiqu bifadli, laa yahiqu bifadli illaahi jalla wacala ilaa man casama allaahu fii xaalatay saraa'ihi wa daraa'ih. Qofka Ilaahay ilaaliyo, hadduu ladan yahayna waa shukriy, haddii waxaa weeye uu dhib qabana waa sabrahayaa. Dadka marka la tilmaamay oo loo jeedo waa dadka iimaan la'aanta ee gaalada ah weeye iyo ciddii dhaqankooda qaata. Qul waxaa taa rasuul Allow, kullun waxaa weeye mid la arka, yacnii dadka waxaad ku tidhahdaa kullu waaxidin minkum ay ka dhiganta, mid kastoo idinka idinka mid ah yacmal ha shaqeeya calaa shaakilatih, Xaaladiisa uu ku shaqaynaya ku socdo. Farabbukum, Rabbigiin baa aclamu yaqaano og, biman cidda huwa isagaba ahdaa toosan, sabiilan wadaan cidda u toosan. Ilaahay waa yaqaana subxaanahu wa tacaala, looma sheegahayo. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxyaabo waxaa weeye dadka dhisa iimaaniyaadka iyo ruuxii qofka waxaa weeye uu ka korarsado ayaa meeshan la ina barahayaayo. Rabbigan wuxuu leey: salaadda toosi, rasuul Allow, ama qof kastoo muslimu khitaabku ku dhacayaa, salaadda toosi. Siday ahayd waa in loola yimaado salaadda oo loo tukado. Aqim isalaa liduluuki shamsi, qorraxdu markay zuusho weeye duluugga oo can wasadi samaa ka dhaqaaqdo, xaggaa u dhaqaaqdo, duhur baa bilaabanhaya, casarna waa ku sii xigaa, ilaa qasaqi leylina maqrib iyo cishaa ku jira. Wa qur'aana alfajrina waa salaaddii subax. Aayaad dhowrahoo salaadda sidaa u sheegay si waxaa weeye cumuum ah ayay aayaddanu ka mid tahay. Shantii salaadoodba waa lagu sheegay. Amaa waxaa weeye tafsiilka iyo ragcadaheeda iyo qaabka loo tukan, howlaha axaadiidta nabigaa sii caddaysa calayhi salaatu wasalaam. Fiqiga culimmadu qoreenna waa ku sii sharxayn raximahum allahu tacaala. Allah marka wuxuu yihi salaadda waxaa weeye sidaa u toosi. Salaadda subaxna waxaa weeye qur'aan baa laga cabbiray, waa tacbiiru ljuz'i wa iraadat alkulli wey. Qiradii baa la sheegay, salaaddo dhan baa loo jeedaa. Waxaa salaadda subax qur'aan looga cabbiray, salaadda subax sidaan ognahay laba ragcadood weeye, marka in la dheereeyaa la rabaa. Waa kii nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: asbixuu aw asfiruu lisubxi fa innahu acdamu liujuurikum. Salaadda subax caddeeya, qirada intii la dheereeyo, kolka horena waqti khelasa la gala siduu nabigu samayn jiray ayaa la rabaa. Qirada intii la dheereeyo inay si fiican u caddaato ayaa la doonahayaa, taasaa sax ah. Ama waxaa weeye salaaduhu nabigu gaabin jiray ay maanta a'immadeennu cirkaa la tagaan. Salaadda cishaha oo la dheereeyo waa khilaaf nabiga la khilaafay calayhi salaatu wasalam, waa khilaafu sunna. Ninkii dheereeyena waad ogtiina, waa canaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay rasuulku wuxu uhi: maa ku tujisay waduxaa iyo waleyl iyo ma aqridid, ma dadka inaad kala caydhisaad rabtaa? Marka a'immadu arrinkaa waa inay ka waantoomaan oo salaadda cishaha la gaabiyo. Salaadda subax iyo salaadda duhur buu nabigu dheerayn jiray, wixii lagu aqriyi jiray hadda waa la inoo sheegay. Salaadda maqribna marmar buu nabigu dheerayn jiray. Ama caryaa soo hela nabigoo cisho dheereeyaa soo hela, caryaa soo hela. Naga masaajideenna hadda waxaad mood taraawiix in la tukanayaba, maqriya labaa sanka laysu saari dadki. Dad baa laga yaaba inay taagnaanba waayaan. Arrinka a'immadu marka waa inay sunnada ilaaliyaan oy ka fiirsadaan. Salaaddii la dheerayn jiran ha la dheeriyo, tii la gaabinayana ha la gaabiyo. Waxaan qaadaynaa waa raad, cibaadaadkuna waa tawqiifi weeye. Nabigu saxaabiga waa kii canaatay: yaa Mucaad, ma fataan baato dadka miyaad kala eryi? Waduxaya waleyl ku aqri buuri salaadda cishaha ah. Marka salaadda cishoo la dheereeyo hadyigii nabiga way khilaafsantahay calayhi salaatu wasalaam. Mar labaad bay meel kale ka khilaafsantahay a'immadeenna. Ragcaddii hore waxaa laga yaabaa tii dambe in lagaba sii dheereeyaba. Waa khilaaf laba, khaalafo labaad wey. Salaaddu waxaa la rabaa inay noqoto tanaasuli: ragcaddii horaad dheeraysay, midda kale ha ka gaabnaato, ta kale ha ka gaabnaato, ta kale ha ka sii gaabnaato. Laakiin hadda salaaddeenna waxaa weeye waa tasaacudi wey. Tii horaa xoogaa la dheereeyey, tii ku xigtay waxaa weeye cirkaaba lala aadhayaaba, waa tagtayba. Marka sax maa arrinka, waa khilaaf labaad wey. Arrimo a'immadu marka waa inay ilaaliyaan sunnada, inay ilaaliyaan baa loo baahan yahay a'immadeenna. Ee qur-aanka in la bartay keliya oon fiqigii salaadda la aqoonin dhibkeeda ay leedahay. Anu hadda cidna ma magacaabin, cidna mama jeedo, laakiin salaadda cishaa waa in la gaabiyo. Waa shay sunno ah wey, waa shay sunno ah. A'immaduna waa inay diinta ilaaliyaan. Allah marka arrinkaasu subxaana wa tacaala na barhayaa, nagu baraarujinhayaa. Nabiga wuxuu aqriyi jiray 60 aayadood ilaa 100, xadiidtaasaa sugan. Marar haddii uu gaabin jirayna waa la heli, oo weligeed dheerar ma ahayn, laakiin sida qaalibka ah nabigu salaadda subax waa dheerayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Salaaddii waajibkeed haddii la inoo sheegay, salaaddu waxay leedahay waxa maarata qurxin oo kabitaan oo isbeer ah. Gaadhigaaga hadduu wax walba u dhammaysan yahay, haddana isbeer u wata, sooma si fiicno. Salaaddii isbeerkeed ba haddaan layna barhayaa, salaadda kale kabaysay, meesha dilaacsan kabaysay, Ilaahay kugu jeclaanhayey, haddii laga tagana aan lagu ciqaabayna, waa salaadda sunnaha wey. Min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak. Nabiga waajib bay ku ahayd calayhi salaatu wasalaam. Ilah wuxuu le habeenkii qaar ka midana tuko, Ilaahay u tuko. Tahajad bihi naafilatan lak, ziyaado iyo dheeraad bay kuu tahay tukaan nabiga la yidhi. Ilaahayna wuxuu xaqiiqa ku yahay inuu ku soo saari doono waxaa weeye maqaam la mahadiyo maxmuud ah. Maqaamkaa waa shafaacatu alcudmaa weeye.
Waxaad ogtihiin axaadiidu shafaaco nabiga laga warramay alayh kaga warramay inay dadku markay banka intii la geeyo qorraxdu meeshan imaato ayaa Aadam loo tegi doonaa. Aadam oo dadkan aabbahood baa tahay, waxaan haystay waad u jeeddaa, Ilaahay noogu ergee meeshaa nalaga dhaafiye, aniga maanta hawshaa melihi buu le, ma geli karo. Hebel baa loo tegi, hebel u tag, hebel u tag, ambiyadoo dhan baa la mari, melihi anuu maanta rasuulkaa loo iman, ana laha buu le, anaa iskale maanta midda taydii weeye. Warka xadiidkaana waad garanaysaan, shafaacatu alcudmaa bay marka u badan tahay maqaamka maxmuudka inuu yahay. Ilah wuxuu lehy subxaana wa taala, rasuul Allah waxaad tidhaahdaa, Ilaahayo waxaa weeye igeli meel la galo wanaagsan, igana bixi waxaa weeye meel laga baxo wanaagsanna Rabbi ow iga bixi. Saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay culimmadu yidhaahdaan meesha laga baxaya waa Mako, si fiican Ilaahu iga bixi oo nabadgelyo ah. Meesha la geli waa Madiino, si fiican Allow ii geli oo soo dhoweyn fiican ah. Laakiin labadaa keli ah ma aha. Allah yo qabri haddaad igelinayso meel fiican oo khayr la igeli, haddaad iga saaraysana meel fiican oo kale igeeyo, aakharo janno igee. Taana culimada qaar baa ku fasiray. Ee marka waxaad ii yeeshaa waxaa weeye agtaada xujo loo hiiliyey, suldaana nasiira, yacni xuja haabita tansurunii biha calaa jamiici man khaalafanii, tiir adagoon qabsadoon ku dhego cid walboo ikhilaaftana iiga hiilisa Allahu isi. Ilaahay waa siiyey subxaanahu wa tacaala. Waa tawxiidka iyo islaamnimada weeye iyo diinta iyo xaqa weeye. Rabbigeen wuxuu leey subxaanahu wa tacala, xaqii baa imaaday, baatilla waa zuulay. Baatilkuna waxaa weeye waa mid burburhayoo baaba'ahaya. Goormay arrintaa dhacday? Kolka intii Maka la xoriyo gacanta lagu dhigay, Xijaas oo dhan gacanta lagu dhigay, Ruum la aadoo la halabsaday ayay arrintaa imaatayoo nimankii reer Qureysheed waxaa weeye xoog loo sheegtay oo xaqii baa socday, baatilka xeeradiisa oogu tegey. Laakiin haddaan xaqa iskala fadhino, masaajidda ka dhadhawaaqno, baatilkii baa kuu dulmaan haya, baatilkii baa kuu iman haya. Xaqu wuxuu rabaa in waxaa weeye cudud iyo xoog iyo seef wax lagu mariyo meel gaalada dadka hortaagan, kuwa caasiyaalka ee Netanyaahu raggiisa wiilal waxay rabaan wuu raaxaa weeye maaragtay weysada ka jabiyo, abaalkii ka waraabiya. Goortaasuu baadilkiisu baabi'i lahaa. Hadda laakiin waa baabulkacsanhayaa. Allah wuxuu ley subxaanahu wa tacaala, waxaan dejinnay Qur'aan caafimaad ah, naxariis ah, mu'miniinta u ah. Daalim iyo gaalla Qur'aanku wuxuu ka kororsadaa khasaariyo halaag iyo hoog. Wa shifaa'un lima fi suduur, yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur, qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Marka Qur'aanku daawo weeye, aayaddaana wayba caddayso, shifaa'un lima fi suduur, qalbigu Qur'aanku daaweeyaa shakiga iyo shukuugga iyo shahwada iyo waxaan maaragto dhan buu ka saaraa Qur'aanku, shubahaadka badankana waa daaweeyaa Qur'aanku. Oo qofkii Qur'aanka ku dhaqmo aqriya qof caafimaadsan daahiran wa baatinan ayuu noqon hayaa oo nadiif u noqon hayaa. Ilah wuxuu lehy subxaana wa tacala, haddaan insaanka u nicmayno shukriga Alle waa ka jeesanhayaa, dhinaciisina waa dheeraynhayaa oo meeshii daaco laga rabay lama iman hayo. Xoogaa dhiba markuu taabtana waa quusanhayaa. Kolka horeba Ilahay kuma kalsoonayn. Insaanka gaalkaa laga hadlahayaa, amaa mu'minka tilmaanta ma uu lahaa. Xadiidkii nabiga aad garanaysaan calayhi salaatu wasalaam, cajaban liamri almu'min ina amrahu kullahu khayr, in asaabatu daraa shakar fakana khayra lah, wain asaabatu saraa sabra fakana khayra lah. Walaa ma cid kale ma hesho arrinka ilaa mu'minka maahan, cid kale ma hesho. Marka waxay tilmaamaysaa arrintu dadka iimaanlaanta ee gaalada inay yihiin waxa marna waxaa weeye jeedsanaya, marna argagaxahaya. Waxaad ku tira rasuul Allow, cid kastaba shaqadeedii iyo say u camalfalaysay xaaladdeeda ha ku socoto. Rabbi waa ogyahay cidda hanuunsan iyo cidda baadida, waa kala ogyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, aqimi isalaa, salaadda toosi, liduluuki shamsi, liajli duluuki shamsi, qoraxda iilashadeeda darteeda salaadda u toos. Waa duhurkii iyo casarkii, ilaa ghasaqi alleyl, habeenka madowgiisa laga gaadho, maqrib iyo cishaa meeshaa ku jira. Wa qur'aana alfajri, salaadda subax, qur'aana alfajri, fajarka salaaddiisa wey. Qur'aanka maanta salaaddii baa laga wadaa. Ina qur'aana alfajri, fajarka qur'aanka salaadda qur'aankeeda subax, kaana waa ahaadee mashhuuda, mid la kulmahayo, malaa'igtii baa imanaysa, malaa'ikatu lleyl wa malaa'ikatu nahaar, yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyl wa malaa'ikatun binnahaar. Wakhtigay isbeddelaanna waa salaadda subax iyo salaadda casar. Xadiidkii waad garanaysaa sidaa tilmaamahayey.
Wa min alleyli fatahajjat. Habeenka qaarkii tuko baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa u ku leeyahay. Habeenka qaar ka mida tuko, nabiga keliya ma aha, iyadoo sunno ah, haddana waa salaad qiimi badan. Afdalu salaati bacda alfariidati salaatu lleyl. Salaadda habeenkii waa salaad qiimi badan weeye. Sidaa darteed ayaa saxaabo badan ayaa waxaa weeye dumarkoodu ka sheegan jireen oo ninkan habeenkiina waa taaganya, maalinkiina waa soomanya. Maanta innaga dumarkeenna waxay ka soo sheegtaan ninkii suu meeshaa suuqa ugu qayilaya maba soo galbanninba, maba soo galbannin, waa iska maqan yahay. Soo kama sheegtaan? Laakiin gabdhaha waxay ka sheegan jireen: rasuul Allow, ninkaygi waxaa weeye waa nin qiimi badan, nin ka fiican ma jiro, nicma arajulu Cabdallah. Waad garanaysaan gabadhii dhihi jirtay. Laakiin waxay tidhi: gogoshaydana kuma soo istaagin, asturkaygana ma taabannin. Xoogaa waa maarata ulaa lagu dhuftay soo maarta wadaadka. Arrinkaa marka sax ma aha. Laakiin intuu qofku wax kale ku mashquuli lahaa. Waxay sheegaan qisa wakhtiga Cumar ibnu Khadaab dhacday. Gabadh baa Cumar u imaatay, kolkaasa waxay tidhi: yaa amiira almu'miniin, ninkaygu maalinkiina waa soomanya, habeenkiina waa salaadaa, inaan wax ka sheegtana waa nacahayaa, wa huwa yacmalu fii daacati illaah, isagoo daacada Ilaahay ku jirana wax ka sheegta waa nacahayaa. Cumar baa wuxu uhi: nicma zawju zawjuki, nin ninkaagaba ugu fiicanba. Gabadha hadalkii bay ku celisay, soo hawl kaley wadataa. Cumarna jawaabtii buu siiyey, waa ku celisay, jawaabtii buu siiyey. Nin la yidhaha Kacabul Asad oo qaadiga ag fadhiya, kolkaas wuxu uhi: yaa amiira almu'miniin, gabadha anaa fahmay qowl hadalkeedee, gogashii buu ninkeedu ka dheeraaday. Waa qiso dheer, haddii laga sheegay waqti bay inaga qaadan. Cumar marka wuxuu yidhi: haddaabad hadalkeeda fahantay, kala xukun. Isagii buu u dhiibayba. Gabadhii xagga hadday la tagtay, horta ninkiisiiba ninkeeda buu u yeedhay. Gabadhii way imaatay, kolkaasa waxay ku gudatay hawsheedii gabay iyo shicir inay tiriso ayay ku gudatay, oy leedahay: ninkaagan qaadiga caqliga badanow, ninkaygii waa i cidleeye, gogoshii salaad iyo sujuudun buu ku jiraa, waa i cidleeyey. Hadal noocaas oo kalea waa ka zaahiday bay tidhi inuu ila seexdo tacabud lilaahi jalla wacala. Habeen iyo maalina waxay tidhi nin seexda ma aha. Waa iyada hadalkeedii wey. Mana ihi bay tidhi tu ku ammaanaysa dumarka xaggooda, wadaadku kuma ficno. Waa shicirkeedi noocaasoo kalu ah. Waxay tidhi: niyow qaadiyow, xukumka horay u gal bay tihi, laa taradudi, ha ka laalaabane, xukumka gal, wixii xaqon leh igo. Isagiina aabyaad buu ugu jawaabay sidoo kale. Wuxuu yidhi: gogasheedii iyo sariirteedii waxaan uga dheeraaday Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey, Suuratu Naxli, wa fi sabci duwaal, iyo suuradaha dhereer wax lagu soo dejiyey waciidka ah. Wa fii kitaabillaahi takhwiifun jaljal buui, yacni kitaabka Ilaahayna cabsi badan buu sheegay buu yidhi. Taasaan oga wadaadka qaadiga isagana ashcaar buu u jawaabay, waqti dheer bay naga qaadanaysaa. Wuxuu uhi: ina Allaha calayka xaqan yaa rajul. Mar gabadhu xaq bay kugu leedahay, xaq bay kugu leedahay. Nasiibuhaa fii arbacin liman caqal. Afartii beriba gabadha wuxuu waa inaad u qabayso, afartii beriba gabadha waa inaad barakayso. Dumarku moogtaha haddii faraha laga qaado hataa ma qabaysanayaan, laakiin markii rag uu jiro gabadhu marka horena wadaadkay u qabaysan, marka dambena way ka qabaysan. Gabadha qabays baad siiyay soo maarti. Kolka wuxuu yidhi afartii beri gabadha waa inay xaqeeda hesho. Calaacalka iska daaya, wuxuu yidhi gabadha xaqeeda sii. Qiso dhacday waqtiga Cumar ibn Khadaab bay radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Waxaan ku keennay gabdhaha iyaga ah raggooda waxay ka soo sheegan jireen salaadin buu taagan yahay, waa iiloobay. Kuwa maantana waxay ka sheeganhayaan meeshuu ku qayilahayaba ku dhaxa maba imaaninba ayay ka sheegan hayaan qolyaha maanta jooga. Marka salaadda habeenkii waa qiimi badan tahay. Waclam anna sharafa almu'mini qiyaamahu billeyl wa cizahu waistiqnaahu can innaas, xadiidka aad garanaysaan mashhuurkaa iyo axaadiid badan. Fainahu da'bu saalixiina qablakum wa qurbatan ilaa rabbikum makfaratan lisayi'aat manhaakum can ilithmi, xadiidkii isagana dheeraa ay ka soo bilaaban jiray. Cish maa shi'ta. Inta haynagaga ekaata marka salaadda leylka iyo sharafteeda. Min alleyli, min bacdi alleyl, habeenka qaarkii, fatahajad, tuko, bihi waxaa weeye leylka, naafilatan, xaalay ziyaadiya dheeraad kuu tahay, laka adiga, casaa mudan Rabbiga an yanfacaka inuu kugu anfaco, yabcadaka ku soo saaro, rabbuka Rabbiga, maqaaman meelo maxmuudan la mahadiyo. Waqul waxaa taha: rabbi Rabbigayow, adkhilnii igeli, mudkhala sidqin, meel wanaagsan Allow igeli oo Madiine dad fiican aan oogu tago. Wa akhrijnii iga bixi, mukhraja sidqin, si wanaagsanna Maka iiga bixi. Wajcal lii, alla waxaad ii yeeshaa, min ladunka agtaada, suldaanan, xujo, nasiiran, waxaa weeye loo hiiliyey ama ii hiiliso oo cid kastoo i khilaafta iiga hiiliso oon la dhaqaajin karin. Waqul waxaad tidhahdaa: jaa'a alxaqu, xaqi waa yimid, wazahaqa albaatilu, baatila waa burburay, ina albaatila kaana zahuuqa.
Waxa beentee la dhoodhoobay nacfi aan lahayn waxaa weeye waa baaba'ahayaan. Wanunazilu, waa rabbi waa dejinaa, min alqur'aan, qur-aanka xaggiisa, maa baan dejinay, huwa asagaba shifaaun caafimaada, waraxmatu naxariisa, lilmu'miniina buu u yahay. Walaa yaziidu aldaalimiin, daalimiinta uma kordhiyo qur-aanka, cinda simaaci, hadday dhegaysanhayaan, ilaa waxaa weeye khasaaran wa kufran wa dalaalan ayuu u siyaadinhayaa. Waidaa ancamna, haddaan u barwaaqayna, cala alinsaan, bani aadamka, carda waa jeesanhayaa, wana'aa waa dheerayn maartay, bijaanibih, dhinaciisana alle waa kala fogaan. Waidaa masahu sharu, haddii uu shar taabtana, kaana ya'uusa, mid quursi badan weeye. Qul waxaad tidhahdaa kullun, qof la arko dhammaantiisa, yacmalu waa shaqaynhayaa, calaa shaakilati, dariiqadii uu ku socday, xaaladdii u cunantay buu ku socon hayaa. Fa rabbukum, rabbigiin baa aclamu yaqaana, biman qofku waa asagaba ahdaa toosan, sabiilan, xagga waddada. Ilaah baa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Haddaan ku laabanna midde waxaa weeye tahajudka, Cabdullaahi binu Rawaaxa waa kii ashcaarta tirinaysa oo nabiga waxaa weeye ula jeeda: wa fiina rasuulu llahi yatluu kitaaba ida nshaqa macruufun min alfajri saadicun araana alhudaa bacda alcama. Sii wada waa kii odhan jiray habeenkii dhinaca waa ka dheereeyaa gogosha, ida istadqa almushrikuuna bilmadaajici, markay caasiyaalku gogosha isku nabhayaan, nabigu waxaa weeye yujaafii janbahu can firaashi. Sidaas waa shicirka, shicir waa ka dheereeyaa dhinaciisa gogosha. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Qaala tacaala: wayasaluunaka, waa ku weydiinaya rasuul Allah, can iruuxi, naftay ku weydiinayaan ruuxda. Qul waxaa qul iruuxu, ruuxda, qul waxaa tihi alruuxu, ruuxda, min amri rabbii, rabbigay amarkiisa ayay ka mid tahay. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila, haddaad bani aadam tihiinna laydanma siina aqoonta ilaa wax yar ma ahaan. Walain shiina, haddaan doonnaa rabbi leeyahay, lanadhabanna, waa la tegi lahayn, biladii qur-aanka awxayna aan kuu waxyoonnay, ilayka adiga rasuulka aan kuu waxyoonnay, waaba qaadan lahaynba. Uma laa tajidu, maad hesheen, laka adiga bihi waxaa weeye kaan la tagnay, calaynaa korka annaga, wakiilan, waxa waxaa weeye ku difaaco ama waxaa weeye kuu soo rida ma aadan hesheen haddaan qaato, ilaa raxma. Laakina waxaa weeye allaahu raximaka fa ahbata dalika fii qalbigay ka dhigan tahay, ilaa raxmatan, naxariis darteed baana qur-aanka u qaadin baa rabbi min rabbika, rabbigaaga xaggiisa ka ahaatay. Inna fadlah, ilaahay ixsaankiisa, kaana waa ahaaday, calayka dushaada, kabiira, mid weyn weeye. Meel kale waxaan ku soo marray suuratu nisaa miyay ahayd? Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Qul waxaa tidhaa suuban lain ijtamacat alinsu, reer insi hadday kulmaan, waljinnu, reer jinnina kulmaan, calaa an ya'tuu, inay la yimaadaan, bimidli haada alqur'aani, qur'aankan oo kale inay la yimaadaan haddii loo kulmo, laa ya'tuuna bimidlih bibalaagatihi wa macaanihi wa axkaamih, been laguma dhaco, lalama imaan karo. Walow kaana haba ahaado bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale dahiiran, kuwa u kaalmeeya. Kulli haddii la iskaalmaysto aaya waaxida lama keeni karo. Wallahi laqad sarrafnaa, waan caddaynay, linnaas, dad waxaan u caddaynay, fii hada alqur'aan baa rabbi leh, qur-aankan oo kale dhexdiisa waxaan oogu caddaynay, min kulli mahalin, tusaale kasta ka wax baan u caddaynay. Faabaa, waa diiday, akharu nnaas, dad intiisa badan qur-aankii la diid, wax kale waa diideen, ilaa kufuuran, gaalnimo maana wax kale way diideen. Intii awalba ilaahay necbaa wey subxaana wa tacala qur'aan ba la siininba kuwa ayaga, ama intuu ilaahay jeclaayee doortay kuwa qur-aanka uu siiyey weeye. Ilaahay marka subxaana wa taala nicmadaa uu siiyey allahayna tusa weyna siiyey. Waxaan haysanna wax haysta ma jiro inuu intuu ilahay kitaabkiisa baray oo siiyey wax kale u indha taagay, waa iimaan la'aan, nasiib darro weeye, waa nasiib darro. Walaa maaragtay waa kii rabbi lah subxaana wa tacaala ha taagin caynaaka ilaa ma matacna, waxaan kuwaa siinay indhaha u taagin adoo qur'aan haysta. Rabbigeen wuxuu leey subxaana wa rasuul Allah waxay ku weydiinhayaan ruuxda ayay ku weydiinhayaan. Kun iyo ziyaado qowl baa meeshaa ku soo aroortay, sidan weeye, xaggay ku jirtaa, noocan weeye, waxaasoo dhan waa takalluf, wax ka jira ma leh. Ilal aana ruuxdu meeshay ku jirtaa wax sheegi kara ma leh. Waa jahorad ilaahay uu geliyey subxaana wa tacaala cidda nool meel ay ku jirto iyo in ay la eg tahay iyo say u eg tahay, hadday baxaysa meelay ka bixi, wax ogaan kara ma leh. Marka waxay weydiiyeen nabiga su'aalo saddexa, ruuxda iyo laba su'aaloodin ugu tegi doono suuratulkahfi. Dulqarnayn iyo asxaabulkahfi bay weydiiyeen, waa yahuuddi nimanka dhibka badnaa. Weliba waxay yidhaahdeen hadduu ka wada jawaabo rasuul ma aha, hadduu waxaa weeye wada garan waayona rasuul ma aha, hadduu laakiin qaarna ka jawaabo qaarna garan waayo waa rasuul bay yidhaahdeen. Hadda ruux yaa ka jawaabi kara? Qul iruuxu min amri rabbi ku dhabaaley, waa ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Amaa waxaa weeye labadii kale rasuulku waa uga jawaabay, halkeedaan kaga hadli doonnaa.
Dulqarnayn iyo asxaabulkaafina siday ahayn hadduu u jawaabay ogaadeen, miyay qaateen xaq? Maya, Ilahay ba iimaan oguma talagelin subxaana wa tacaala. Marka ruuxdu waxaa tidhahdaa amarka Alla weeye. Aayadda weliba waxaa laga fahmayaa nabiga isagoon la weydiinnin baa loo sii sheegay. Yas'aluunaka, way ku weydiin doonaan baa le u fiirsa, ku weydiin doonaan. Waxaad tidhahdaa ruuxdu waa amarka Alleh. Walaqad sabaqat kelimatunaa hee licibaadina almursaliin. Nabiga su'aasha markii loo sii diyaarinhayo jawaabtii ma dhowaa la diyaariyo, waaba diyaarsan tahay. Waxaasay ku weydiin doonaane waxaa ku jawaab. Qur-aankan aad bay ugu badan tahay. Marka ruuxday ku weydiina waxaad tidhaahdaa Ilaahay amarkiisay ka mid tahay ruuxdiiyo maamulkiisa. Laydanmana siinin aqoon lagu ogaado ilaa maarata wax yar umbaa la idan siiyey. Rabbigeen wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, haddii waxaa weeye waa takhwiif, Ilaahay addoommada cabsi gelinhayo. Qur-aanka in qalbigooda laga qaadaa lagu cabsigelinhayaa haddii lagu dhaqmi waayo, la jeclaan waayo, la aqriyi waayo, la dhukan waayo, lagu xuguntami waayo. Waa takhwiif. Qalbigiinna qur-aanka in laga qaadaa laga yaabaa bay ka dhiganta haddaad ku dhaqmi weydaan. Marka waxaad ku tidhaahdaa haddaan qur-aanka waxaa weeye aan doonna waa idinka qaadi lahayn biladii awxaynaa ilayk. Haddaan qaadnaan, Rabbi wuxuu le ma aadan hesheen cid waxaa weeye ku difaacdo kuu ilaalisa. Marka horeen qaadayna iga reebta maad hesheen. Haddaan qaado cid inta iga dabaat iga soo ridi kartana maad hesheen. Labadaba way u taallaa. Waxaan u daayey baa Rabbilan u qaadi waaya naxariis Alle xaggiisa ka ahaatay. Dhaqaalaha Ilaahayna waa mid aad u weyn ciddii dareemaysa oo Ilaahay qur-aankan uu siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muxuu siiyey? Almaqaam almaxmuudun hadda soo maraynay wagayri daalika, intaasoo kaloo fadaa'il ah. Innagana mu'miniin haddaanna muslimiin nahay, nicmadii farahan ku haynaa. Waxay u baahan tahay oo keli ah in laga midho dhaliyo u baahan tahay. Walilaahi alxamd. Horaan sidii ahaan jirta hadda xaalkumaa waa ka duwan yahy. Qur-aan qiraa'aad la baran lagu tartamayo, dad ba hadda waxay ku dhahayaan dugsi umaad maqli jirta, taxfiidka muxuu yahay? Dad baa saa ku dhihi, lama socotaan meelaha tuulooyinka haddaad tagto, bilcaantu waxay ku dhihi dugsi unbaan maqli jiraye, tafxiid bay weli ogadhan, tafxiidkan la sheegi muxuu yahay? Waaba laga soo kay maray baa tasxiix baa lagu daray. Meel tuulo hadda anu aan degana taxfiidyaa ka jiray, nin baan qaadno haddana tasxiix baan geynayba. Dugsi unbaan maqli jiraye, tafxiidkan aad sheegaysaan iyo taxsiiskan muxuu yahay bay ku leeyihin. Dadku meeshuu jooga fiiri. Waxaa ka daran baan nidhi qur'aan ina weliba argo qiraa'aad la yidhaahdo, sabcatu axruf, casharat qiraa'aad baaba la keeni doonaaba. Ma qur-aankii baa batay baa lagu leeyahay. Meesha laga joogo diinta u fiirsada, waa arrin xaqiiqe ogow. Annaga dugsi waa maqli, laakiin tafxiid bay ku leeyihin haweenku iyo in odayaaloo caamo ah. Dagaal baa naga qabsaday bir dhexdeena, tuulo xaggaa ka dhisaynay, taxfiid aan ka dhisaynay, dagaal baa naga qabsaday. Nin odaya 70 jir ah yaa intuu magaalada dhex istaagay yaa wuxuu labadaa qol baati baan markaa dhisnay iyo geedo, war labadaa qol hala gaadho, hala dumiyo. Abaale maxaa jira? Nimankaa dan bay ku wataan nimar qol gaadha. Waxaa dhacday ninkii inuu mar dambe ilmihiisa nagu baryey oo keenay dugsiga intuu guryo dhagaxa noqday, ilmihii ka qalin jabiyey, ay barwaaqo laga helay, isaga mar dambe ilmihiisii buu nooka nagu baryey. Soo adiga shalay dumiya lamaa baadhi. Marka Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Baryahan hawshu aad bay isu beddesho. Waxaa la ogaaday noolal kale aakhariya adduunba inay jirin baa la ogaaday. Dadka inta nool qoyan naxariista leh waa inta ahlulqur'aankaa wey, intaa weeye. Allah marka wuxuu ley subxaana wa tacaala, waxaad ku tidhaahdaa qoladan mushrikiinta ah, haddii waxaa weeye aad kulantaan jinni iyo insi, qur-aankaas wax lamida inaad la imaataan aad ku kulantaan, beentiin lama iman kartaan. Maxaa yeele qur-aanku balaaqadiisa, macaanidiisa, axkaamtiisa iyo waxaa weeye macnihiisa yaa keeni kara? Qaarkiinba qaar kale hataa ha u kaalmeeyo, nin luqad la imaado, nin maaragtay wax kala keeno, waa been, lama keeni karo. Mid baa yidhi anaa samayn suuradda qur-aanka ugu yaro nacdaynaa oo saddex ayadoodoo ra' ku horsataa u yar, nacdaynaa kalkawthar fasali lirabbika wanxar. Markaasuu wuxuu yidhi ina acdaynaa kaljawaahir fakhud wabaadir waxaatir an tukaatir. Waa un caag, waxaa weeye cinjir unag ah, halkaas yaa macnayn kara? Ma leh. Cinjir iyo geedumu iskaga dhawaaqay. Dadka caasiyaalkaabuu ka mid ahaa. Ilah wuxuu leey qur-aanka gudihiisa waxaan ku caddaynay dadka dartood, mael kastaan ku caddaynay inay wax ku fahmaan baan ugu talagallay, laakiin dadka inta badnayd waa diideen baa Rabbi waa ka gaaloobay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, qul waxaa taha rasuul Allah, wayasaluunaka dha waa ku weydiin can iruux, ruuxday ku weydiinayaan. Qul waxaa tihi alruuxu min amri rabbii, ruuxdu Rabbi amarkiisay ka mid tahay. Wamaa uutiitum la idanma siinin min alcilmi aqoon aad ku ogaataan xaggeedana ilaa qaliilan, wax yar mooyaan laydanma siinin. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay jacala lakum asamc. Marka walain shi'naa haddaan dooni lahayn baa Rabbi subxaana wa tacaala Lanadhabanna, waan la tegi lahayn, biladii qur-aanka awxaynaa aan waxyoonnay, ilayka adiga rasuulka aan kuu waxyoonnay, uma laa tajidu maadan hesheen laka adigana uu kuu sugnaaday bihi kii aan kaa qaadnay calaynaa korka ayaga wakiilan cid kuu ilaalisa ama cid kuu soo ridda. Labadaba waa lagu fasiraa, ma aadan hesheen, labadaba waa lagu fasiraa qur-aanka. Markaa Ilahay subxaana wa tacala qalbigeennana ha geliyo, kuwii ka run sheegan dhaqankiisana Allah inaga dhigo. Dadkii adduunka soo maray kolkay qur-aanka dhaqankiisa ka run sheegeen ayaa laga wada hibaysan jiray, caalamkao dhan bay gacanta ku dhigeen, saydareeyeen. Marka maanta weliba xilligan aan joogno, aayaddii hore haddaan ku yar laabto, nunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa, maanta loogu baahan yahay. Hebel madaxii baa dhiigaa ku dilaacay, hebel dabayl baa ku dhufatay. Maxaa lainoo jeedaya markaan seexanno inaan saddex goor ku aqrino qulwaliya, ismarinno, soo maaha? Waa daawada koobaad wey. Maanta infijaarka iyo dhiigkarka iyo madax baa ku dilaacay u batay, inaan sidaasaa la inoo jideeyey. Dhinaca kalena hadda daawo wey, waad garanaysaanoo bacdu saxaaba ayaa qolo gaalo ay soo marteen, xadiidkii fii saxiixi Albukhaari, kuwa xunxun oo bakaylaan saxaabadii bay ka seexdeen. Reerka ninkii u weynaa boqorkaabaa qaniye lala sii daayay dhag. Saxaabada inkaartoodii miyaa? Ayagoo wax walba ku dayoo daalay bay imaadeen. War boqorka annagii baa la qaniinay caaw, wax walba waa ku daynay, waxaan ku daaweyna ma haysaan? Waan haynaa wey. Abaa Saciid Alkhudri oo u yaraa ragga, waan hayaa, kaalee noo daaweey. Wallahan idiin daaweyn bakhaylaliyo ilaa aad xoolo bixisaan. Waa la gorgortay si qadha laysu adhi soddona meeshaa la soo tuuray. Wuxuu ilaa adhiga weliba aan bannaanka soo tuurtaan inaan ninkaa daaweynayn. Adhi soddona bannaankaa la soo tuuray. Abaa Saciid ninkii buu u tegey, wuxuu ku aqriyay ma garanaysaan? Maxay ahayd? Faatixaday ahayd, waad garanaysaan. Faatixadu aayar ku aqriyey, muluq ninkii waxaad moodaaba dabar in laga furayba. Adhigi baa la soo kaxaystay. Saxaabadu waa ka isqab, adhigan see dhahnaa ama xaaraanya? Rasuulkaa loo geeyey. Rasuul Allahu, saasaa dhacday. Har adhiga qaybiyo, qaybteed iga geliyo rasuulka, qaybtayda anigan igeliye, xalaal weeye. Marka ruqyada iyo tufidda dadka qur-aanka lagu tufahayo xoolo badan baad ku qaadan kartaa, waa la gorgortami kartaa. Ruuxa qur-aanka waan kuu saariye, $2,000 meeshaa dhig baad dhihi kartaa. Isagu ma asagaa awal ku siinhaya? Isagaa hadda maanta ku baanay mogta. $2,000 meeshaa dhig wadaad, qur-aanka marraa saari ruux, ama $3,000. Waxay moodayaan qur-aanka wax saalina mogta. Middaa beri inta noo yeedhi baadi, wuxuu yidhi marre Yaasiin ii aqriya. Anigoo saddex nin wiilkan marre Yaasiin ii saar masaasa wiilka xaji baan la fadhi maantoon adigana soo marre Yaasiin wuxuu moodi faatixada in la aqriyo. Wiilka la fadhi baan xaji shan shan kolka aqriya buu ma uu daalay, iska joojiye, waan daalay, iska joojiye yidhi. Maxaad ulahayd marre Yaasiin aqriya? Marka wax sahlan maa hawsha. Ilaa raxmatan waxaa weeye naxariis darteed baan min rabbika lagaaga naxariistay baan lagaaga qaadin. Ina fadlah Ilaah subxaanahu wa tacala ixsaankiisa kaana waada calayka dushaada kabiiran mid weyn. Qul waxaa taa rasuul Allah, lain ijtamacat ilinsu, reer insi hadday kulmaan, waljinnu ay kulmaan, calaa an yaatuuka inay la yimaadaan, bimidli hada alqur'aani, qur-aankan oo kale inay la yimaadaan hadday u kulmaan, laa ya'tuuna bimilih, qur-aanka oo kale beentood lama iman karaan, walow kaana haba ahaado bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale dahiira mid u kaalmaynba muu noqdo. Wallahi laqad sarafnaa waan caddaynay linnaasi liajli innaas dad dartood fii hada alqur'aan, qur-aankan oo kana gudihiisa waxaan ku caddaynay min kulli mahalin tusaale kasta. Maxaad alla u yeeshay inay dadku wax ku qaataan. Fa abaa diid akharu nnaasi ilaa kufuura, dad intiisii badnayd waa diiday ilaa gaalnimay ka doorteen. Qaala tacaala waqaaluu waxay yidhaahdeen lan nu'mina rasuul Allah amaan kuu rumaynaa lama leh laka adiga rasuulka risaalo kaa qaadan mayno ilaa intee xataa tafjura ilaa waxaa weeye aad dhamashoo dilaaciso lanaa annaga min alardi dhulka xaggiisa yambuucan ila biyo oo qulquli dhulkaa ka keen baa layidhi. Laba, aw takuuna laka ama ay ku ahaato jannatun beergeedeedoo min nakhiilin timir ah wa cinabin waxaa weeye cinaba oo fatufajira aad dilaaciso alanhaara webiyaal khilaalaha dhexdeeda tafjiiran dildilaacin. Saddex, aw tusqida ama aad soo riddo assamaa'a cirka kamaa zacamta saad sheegatay beenaalayaal goormuri cir baan soo ridi calaynaa korka iyaga kisafan xaalo cirku u yahay gaballiya qaybo ow ta'tiya aad la imaato bilaahi eebba aad keenta lagulaha walmalaa'ikata aad soo tuurto qabiilan muqaabilan mucaayan iyagoona hortaa taagan oo alla u yidhahdo ninka anaa soo diray, malaa'igtu ay tidhaahdo anaa makhraatika ah, sidaasaan ku qaadanaynaa. Aw yakuuna ama uu ku ahaado laka adiga beytun guri min zukhrufin dahab ah aw tarqa ama aad fuusho fi samaa cirkaa aad fuusho. Weliba waxay raaciyeen walan nu'mina kuuba rumayn mayno liruqiyika fuuliddaada cir baan fuulay intaad tidhahda maya ma rumaynayno. Heeseed ku rumaynaysaan? Xataa tunazila calayna lagulaha ilaa aad noo keento korka iyaga kitaaban naqra'u, nin walba aad u keento kitaab uu akhristaba Oo Ilaahay soo qoray. Edabdarrada meesha gaadha fiiri. Bal yuriidu kullu mri'in minhum an yu'taa suxufan munashara. Qul waxaa tahay jawaabtii waata, rasuul Allow, subxaana Rabbii, Rabbigay baa ceeb la'aan. War waxaad sheegaysaan muxuu yahay? Soo bani aadam mihi bashara, maanaa shaqadaa iska leh, bashar kaloo samayn karana ma leh. Hal kuntu ma ihi miyaan ahay ilaa basharan baan ahay, rasuulan baa, laakiin basharnimada ii dheer, risaalaa ii dheer. Qaala tacaala: wamaa manaca annaasa, dad waxaa weeye uma diidin, an yu'minuu inay rumeeyaan xaqa, id jaa'ahum hadduu u yimid alhudaa hanuunka iyo qur'aanka, ilaa an qaaluu ay qowlahum, hadalkoodii baa u diiday ay yidhaahdeen: abacaa allaahu dhibashara, Ilaahay ma wuxuu soo diray bani aadam rasuulan miyuu ka dhiga u soo diray? Qul waxaa taa rasuul, low kaana hadduu ahaan lahaa fi lard, dhulka gudihiisa, malaa'ikatun hadday joogi lahayd, yamshuuna lugayn oo soconhaya, mudma'iniina xaal ayihin kuwa deggan dhulka. Malaa'ig dhulka hadday degganaan lahayd dhex lugaynayso, lanazalnaa calayhim min asamaa'i malakan rasuula. Bani aadam batin see rasuul idinku soo diri dhulka? Malaa'ig hadday malag baa loo soo diri lahaa rasuula. Qul waxaa tira: kafaa, waa ku filan, billah, Ilaah baa ku filan, shahiidan min jihati makhraati bayni aniga iyo wa baynakum idinka, inahu ibakaan waa ahaaday khabiiran alle xoog ogaal bicibaadi addoommadiisa, basiiran u jeedoo arkahaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nimankii reer Qureysheed fiiri, waxay maaragtay shuruud xidheen ee waxay xidheen iimaankiiba waxay ku xidheen intan waa inaad samayso. Waa tii hadda aan tilmaamaynoo kale, siraaca xaq iyo baadilka ka dhaxeeyey. Hadda xoogaa qofkii lagu yar tuhmo, reer galbeedku ku tuhmaan inuu yahay qof diinta ku yar adadag, magacyaa loo bixiyaa. Haddana waxaa laga rifaa, dhogortaa laga rifaa, midkan ka bax, kanna ka tanasul, kan samee, kan ka bax, sidan yeel. Kuwa hadda reer Falastiin waxaa le qoryaha ha dhigeen, hubkaa soo wareejiyeen, kan ha yeeleen, kan ha yeeleen, kan ha dhigeen. Yacni waxaa weeye, walan tardaa canka alyahuud wala Nasaara. Haddaad dooni gaalo inaad la dhaqantay ku jeclaadaan, waxaad wadata xaggaa u tur, ayaga ku biir, markaa walaalkood baad xalaan soo maraynay. Haddaad rasuul Allow ka tanasusho waxaad wadato, waxaad noqonaysaa Khaliil ay jecel yihiin baan xalay soo marray. Marka waxay yidhaahdeen: rasuul Allow, ninkaagana kuma rumayn. Rasuul iyagu ma laha, kuma rumaynayno. Ilaa intay ku egtaa rumayn la'aantiin? Koo waxaa la yidhi waa inaad annaga webiyo nooga dilaacaysa magaalada Maka la yidhaahdo, ilo burqanhay waa inaad keento. Laba, annaga haddaad xataa naxasdayso lagulahaa, adiga beergeedoo timir iyo canaba samayso, dhexdoodana webiyo ka jeexjeex burqan haya. Waa laba. Saddex, cirkaas waa inaad soo riddo saad horayba u sheegatay. Ahlulbaatilkaa lagu yaqaanaa been, ahluxaqa ayn ku hadlin inay keenaan. Goormuu nabigu yidhi cir baan soo dumin? Goormuu yidhi cadaab baan idinku dejin? Wuxuu yidhi un dhaqankan haddaad beddeli weydaan, Ilahay waa idin ciqaab. Sidaan buu nabigu odhanay alayhi salatu salaam. Marka waxay dhaheen saad sheeganaysa cirka nagu soo googo isagoo gaballa'a soo rid, ama la imow lagulaha Ilaah iyo malaa'ig keen, hortaannada soo jooji qubula, ayagoo cayaan maarata muqaabil halkan soo tur bay yidhahdeen alliya malaa'igta. Oo hanala hadlay Ilaah yidhi anaa soo diray malaa'igtu, annagan makhraati baan ka nahay. Malaa'ig miyaa lala kulmi karaa? Halaagun bay la imaataay. Wa qaaluu lowlaa unzila calayna almalaa'ikatu aw naraa rabbana laqad istakbaruu fii anfusihim wacatow cutuwan kabiira. Sii aqri aayadaha. Malaa'ig markay imaato waxaa weeye laa bushraa lilmujrimiina, waa kii rabbi lah subxana wa tacala. Malaa'ig miyaa lala kulmi karaa? Waxaa kaloo ku dareen, waxay yidhaahdeen guri dahaba samayso ama cirkaa fuul, weliba kuu rumayn mayna fuuliddaadee. Xabad sheekhasi kuu rumayn mayna weliba heeseed ku rumaynaysaan? Waa inaad kitaab qoran la soo degtay yidhahdaan aqrino oo Ilaahay soo qoray oo nin walba magaciisa ku qoran yahay, anaa ninkaa soo diray rumeeya, nin walba loo keeno weeye. Jawaabtii oo gaaban baa la siiyo: qul subxaana Rabbii. War waxaad sheegaysaan yaa samayn kara oon Ilaahay ka ahayn? Bashar baan ahay, rasuul baan laakiin ahay. Idinku risaaladaa diidantihiin. Ilah wuxuu lehy subxaana wa tacaala, caasinimadoodii waxaa kaloo gaadhay inay xaqa qaadan waayaan. Ma bashar baa nabi laga soo dhigo la soo diray? Halkaasay la gaaloobeen. Waxaad ku tidhaahdaa malaa'ig hadday dhulka waxaa weeye joogi lahayd, yamshuun baa Rabbi ka cabbiray. Maxaa yeele malaa'igtu ma lugaysa, dhulka ma socoto, iyadoo buubi bay imaata, haddana way buubtaa. Mudma'iniina deggan baa leeyahay. Malaa'ig baa dhul degta, kumana lugaysa, mana degta malaa'igtu dhulka. Waa soo dejin lahayn cirka malag rasuulaan u soo diri lahayn, oo waxa dhulka deggan hadday malaa'ig tahay malag rasuula loo soo diri lahaa. Bashar hadduu yahay rasuul basharaa loo soo diray. Kolka sheekada kale la wada waa xaq baan loo jeedin. Waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay baa makhraati ku filan aniya idinka, Addoommadiisana Rabbi waa arkaa oo waa og yahay. Qul ayu shayin akbaru shahaada, qul illaah. Qaala tacaala: waqaaluu, waxay yidhaahdeen, lan nu'mina, rumayn mayno, laka adiga kuu rumayn mayno, xataa intii tafjura aad ka dilaaciso lana annaga min alardi dhulka yambuucan ila burqanhaya, aw takuuna ay ahaato laka adiga kuu sugnaato jannatun beergeedood min nakhiilin timir ah wa cinabin iyo canaba, fatufajira haddana aad dildilaaciso alanhaara webiyaal khilaalaha beerta dhexdeeda tafjiiran dildilaacin, aw tusqida ama aad soo riddo assamaa cirka kamaa zacamta saad sheegata calaynaa korka iyaga kisafan xaalo uu gabanla yahay. Aad sidaa u soo riddo, aw ta'ti aad la imaato billaah, ilaah aad keento adoo dabada ka wada lugulaha, walmalaa'ikata aad la imaato qabiila hor istaagii hortaannada aad keento, aw yakuuna uu ahaado laka adiga miduu kuu sugan yahay beytun guri min zukhrufin dahab laga sameeyey, aw tarqaa fi samaa ama cirkaa waa inaad fuushay yidhaahdeen. Walan nu'mina weliba kuu rumayn mayno liruqiyik, fuulid cirkaan fuulay haddaad tiraa kaa rumaysan mayno, xataa tunazila ilaa soo dejiso calaynaa korkeenna kitaaban qoraal naqra'u aan aqrino. Qul waxaa tahay rasuul Allah, subxaana rabbi, Rabbigay baa ceebla, hal kuntu miyaan ahay, maa kuntu mi'ihi ilaa basharan baan ahay rasuulan ah ayaan ahay. Wamaa manaca annaasa dad ooma diidin an yu'minuu inay xaqa rumeeyaan ilaa an id jaahum hadduu u yimid xaqi hadduu u imaaday alhuda hanuunka, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen baa u diidday inay rumeeyaan, abacaa Allah, Ilaahay ma soo diray, basharan bini aadan miyuu soo diray, rasuulan uu soo ka dhigay. Qul waxaa ti low kaana hadduu ahaan laha fil ardi dhulka gudihiisa malaa'ikatun hadday joogi lahayd yamshuuna socon hayo lugaynhaya mudma'iniina xaalayin kuwa deggan dhulka, lanazalnaa waa dejin lahayn calayhim dushooda min asamaa xagga sare waxaan ka soo dejin lahayn malaka maan soo dejin lahayn rasuulan la diray rasuulah. Qul waxaa tira kafaa billaah, Ilaahay baa ku filan shahiidan makhraati bayni aniya wa baynakum idinka, inahu iba kaana waa ahaaday bicibaadihi addoommadiisa khabiiran xogtooda mid og weeye Rabbi, basiiran arkaayo u jeeda xaaladooda. Qaala tacaala: waman yahdi illaah, cidduu eebba toosiyo hanuuniyo xaqa waafajiya, fa huwa almuhtadi, ka hanuunsankaa weeye. Waman yudlil, qofku alla dhumiyana, falan tajida heli maysid lahum kuwa eebba dhumin u sugnaaday awliyaa, cid kaloo hanuunin karta ma jiro min duuni ilaah hayrkii xaaluu yahay. Wanaxshuruhum baa Rabbi leeyahay, caasiyaalka waa keenaynaa yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, calaa wujuuhihim wejiyaalkooda korkooda iyagoo ku socdaan keenaynaa, cumyan xaalay indhala yihiin, wa bukman xaalay afla'aan yihiin, wa summan xaalay dhagoolayaal yihiin. Ma'waahum jahannam, iyagoo saa loo ciqaabay meeshay ku hoyeen haddana waa jahannama. Kullamaa mar kastoo khabat ay dabacdoy danto zidnaahum saciira baa Rabbi leh, waxaan u kordhinaa waxaa weeye hur iyo olol. Daalika kaasaa jazaa'hum abaalkoodii kaa weeye, biannahum bisababi annahum ahaanshahooda abaalkaa loo mariyey kafaruu way ka gaaloobeen biaayaatina, aayaadka ayagii bay diideen. Ilaahay wax abtiroo dadka u dhexeeya iyo nasab loogu tegi ma jiro. Yacni waxaa weeye maaragtay dano kaloo gaaroo Rabbi lagula xidhiidhi ma leh. Aliimaanu billahi wa saalixu alacmaal wey. Marka kafaruu biaayaatina wa qaaluu waxay yidhaahdeen aidaa kunna haddaanan cidaaman lafo wa rufaatan burbur ayna lamabcuuhuun kuwa la soo bixin miyaanu nahay, khalqan xaalaan abuurnahay jadiidan cusub. Awalam yarow baa Rabbi le ma weyn ogeyn oyn eegaynin qolada sidaa u hadlaysa, ma weyn ogeyn anna Allaha eebe alladii Allah inuu khalaqa abuuray asamaawaati cirarka walarda dhulalka abuuray qaadirun inuu kara ma weyn ogeyn calaa an yakhluqa inuu abuuro milahum ayagoo kale, wajacala eebba u yeelo lahum ayaga ajalan muddo iyo cimri uu yeelo laa rayba shaki fiihi uusan ku sugnaanin. Faaba aldaalimuuna daalimiin waa diideen ilaa kufuura gaalnimo ma ogiye wax kale waa diideen baa Rabbi subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala wuxuuna barayaa hidaayada iyo toosnaanta iyo waafajinta asagaa bixiya. Cidda hanuunsanna waa ciddii Ilaahay hanuuniyeyoo qalbiga raxmad iyo iimaan u geliyey. Ciddii Ilaahay iimaan ka garab mariyana cid kaloo hanuunin karta ma jirto. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim, cid Ilaahay duleeyaa sharfi karoo karaamayn kara. Cid marka Ilaahay iimaankaba garab mariyey cid kaloo iimaan siin karta ma jiro. Waxaa kaloo Rabbi le subxaana wa tacaala qiyaamadana waa keenaynaa ayagoo wejiga ku socda. Yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim ayaa la keenayaa. Bacdu saxaaba nabiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam, xadiid alimaam Axmed uu soo saaro, Anas binu Maalik baa nabiga weydiiyey, rasuul Allow, say ku dhici kartaa meeshaa in lagu socdo Oo ruuxii madaxa ku socdo. Kolkaasaa nabig wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina aladii amshaahum calaa arjulihim, allihii lugaha ku socodsiiyey, qaadirun calaa an yumshiyahum calaa wujuuhihim, madaxa inuu ku socodsiiyana alle waa awoodaa. Allihii shalayba lugaha ku socodsiiyey, madaxii baa jaan looga dhighayaa oo lagu socodsiin. Qur-aankana meelo badan baaba lagu tilmaamayba, yowma yusxabuuna fi nnaari hee calaa wujuuhihim duuquu massa saqar iyo kayrkeedba waa lagu tilmaamay. Sababtuna waxaa weeye waa abaalkoodaa sida sayajziihim wasfahum innahu xakiimun caliim. Adduunka qofkii toos laga waayey aakharaa la dabagedin. Maxaa yeele adduunka asagaa laga waayey, war waddadana fiicane mar isagoo lugaha ku socda oo saa u toosan yuu ismarooriyey, aakhara madaxa loo saarhayaa. Weliba waa kii meelo kale qur-anka Ilahay ku tilmaamay iyagoo calaacali doona: maxaa la ii indha tiri? Adduunka waxbaan arkaaye, aayaadkaa kuu yimaaday, adigana waad ka tagtay, maanta indhalaan baa laga dhighayaa, waa lagu ciqaabi. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala, markay wejiga ay ku socdaan wax ma arkaan, mana hadli karaan, dhegana ma laha. Horaan bay xaqa inay ku arkaan oo ku maqlaan diideen, soo ma? Meeshay ku hoyanayaan waa jahannamo. Xaalkeedu see weeye? Mar kasta xoogaa ay hoos u yar dhacdaba qodobaha loo nuujinaya, zidnaahum saciira. Sifa waxaa weeye kulamaa nadijat juluuduhum baddalnaahum juluudan hayraha. Iyagana markuu maqaarku ka dhacaba mid kalaa la saarahayaa, waa la bararinhayaa. Rasuulku axaadiid wuxuu ku tilmaamay gaalka in lala ekaysiinayo labadiisa dhawood inta loo socdo bil in loo socdaa laga dhigiyo ka badan, la weynayn, la bararin suu cadaabka waxaa weeye fashuuq kolba kolkuu gubtaa maqaar kalaa la saari. Marka lama dulmina, waa cadli, waa mudan yahay. Ilah wuxuu leey jazahoodu kaa weeye. Oo maxaa sababay? Biannahum kafaruu biaayaatina. Cid intay abtirsato in ilaah noqon miyaa jirta? Maya. Aayaadkiisa ciddii gaalowdiy asaga rabbi maxaa u dhexeeya? Cadaab iyo ciqaab baa u taalla. Weliba waxay yidhaahdeen iyagoo bacdiga inkirsan: haddaan noqonno lafa burburay, miyaa nala soo celin abuur cusub? Jawaab baa la siiyeyoo wadaraba lana maalan wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiiha aladii anshaha awala mara. Meeshan marka waxaa leeyay, war Maxamed doqomaa soo ma arkaan Allah cirar iyo dhulal abuuray inuu awoodo khalqigan sakaraadka inuu waxaa weeye maaragta soo celiyo? Miyayn arkin baa rabbi leh subxaana wa tacaala inuu awoodo inuu soo celiyo ayagoo kale, deedna haddana cimriyo wakhti uu yeelo aan shaki lahayn. Waxaasoo dhan oo wacdi iyo adillo ah, daalim iyo gaal waa diida, waa ka sii gaaloobay. Qaala tacaala: waman yahdi illaah, cidduu Ilaahay hanuuniya, fahuwa almuhtadi, ka toosane hanuunay liibaanay kaa weeye. Waman yudlil, qofku alla dhumiyo habaabiyo, falan tajida, heli maysid, lahum kuwa inuu u sugnaaday awliyaa wax hanuuniya min duuni alla sugadiisa. Wanaxshuruhum baa rabbile waa keenaynaa yowma alqiyaama, qiyaamadana waa la soo xashirin, calaa wujuuhihim, wejigooda dushiisa ayagoo ku socda. Hadda adduunka la joogo yaad arkaysaa dad wejiga ku socdaba, soomaa? Dad intay lugaha tagaan wejiga gacmaha ku socda, ma ogi waxay uga jeedaan, ciyaar iyo waxa looga jeeda ma aqaan, yaad arkaysaaba. Ama waxaa weeye maarata madaxiisii la ilaalin jiray wax u dhigahayaba, baal bambiiroo cirka addaa madaxa loo dhigay, madaxii la ilaalin jiray. Marka waa hawl, waa dabagedi awey. Calaa wujuuhin baan ku keenaynaa cumyan, xaalay indhoolayaal yihiin, wa bukman, xaalay mahadlo aflaya yihiin, wa summan ay yihiin waxaa weeye dhagoolayaal. Ma'waahum jahannam, intaana jahannamay ku hoyanhayaan. Kulamaa markata khabad waxaa weeye ay dabacdo, zidnaahum waa u kordhinaa baa rabbi saciira, hur baan u kordhinaayey olol. Daalika cadaabkaasaa jazaahum abaalkoodii biannahum, bisababi annahum, ahaanshahooda sababkii buu jaza oogu noqday, kafaruu biaayaatina, aniga iiba aayaadka annagii bay diideen. Ciddii aayaadka iga diiddana rabbi waa ciqaab hayaa buu leeyahay. Wa qaaluu, weliba waxay yidhaahdeen: aidaa goor kunaan ahna cidaaman lafo wa rufaatan burbur, ainaa lamabcuuhuuna, kuwa la soo bixin miyaanu nahay, khalqan xaalaan abuurnay, jadiidan cusub? Walam yarow, ma weyn ogeyn, ana allaha macbuudka xaqa alladii Allah khalaqa abuuray alsamaawaati waalarda, dhulal iyo cirar Allah abuuray, ma weyn ogeyn, qaadirun mid kara inuu yahay ma oga miya, calaa an yakhluqa inuu abuuro midlahum ayagoo kale? Wajacala eebba waa uu yeelo lahum ayaga ajalan, cimri iyo muddo, laa rayba fiih, shaki aan lahayn. Faabaa diid ahaalimuun, daalimiin waa diideen, ilaa kufuuran, gaalnimo ma ogiye wax kale waa diideen. Qaala tacaala: qul waxaa taa rasuul allow, low antum oo u soo mari, adiga rabbi la idinma dhexeeyo, albaabaha samada waa furan yihiin, Ilaahay gacmaha u taago, xaajadaada u sheego. Was'ali aladii abwaabuhu laa tuxjabu, bani aadam oo bakhayl ah albaabihiisu xidhan yihiin waxba ha weydiisani.
Laa tas'al bani aadama xaajatan was'al aladii abwaabuhu laa tuxjabu. Waa kii shaacirkii lahaa. Bani aadam markaad hawshaada u bandhigto, baahidaadina lama daboolahayo, ceebtaadina waa la ogaaday. Waa kii tuugsanayaa lagu dhih, dadka agtooda waad ka soo uri. Kolkaas Soomaali waxay tidhi, baryo badan iyo maxay dhaheen, bushuba waa laisku nacansoo lama dhih. Waa sax. Laba beri ruuxaad wax weydiiso, dan kaa gasho, maalintan wejigu kuu bedeli, kii baa soo socda su'aasha badnaay. Marka sharaftaadu waa dhimanaysaa, sharaftaadu way dhimanaysaa. Idaa tusibka khasaasa fatajamuli, xataa hadduu beerku ka ololahayo, welibana way iga xuntahay, makhaayadda iga baxa dhih, iska qarso, dhoolla caddeeyo, is adkee. Allah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, haddii khasaa'inta iyo raxmadaha Alle gacanta laydiin gelina, waad ku dhegi lahaydeen bakhaylnimo darteed. Keligiin meh, wa kaana alinsaanu qatuura. Sha'nu linsaan oo dhan baa waxaa weeye sidaas, qatuur iyo la'iim iyo bakhayl iyo waxaa weeye maaragtay magacyo badan buu leeyahay, magacyo badan ayuu leeyahay. Marka mid reebasho badan weeye, waana maaragtay gaalka iyo kii khayrka darraa weligaa la soco. Ilah wuxuu lehy subxaana wa tacaala, Muuse waxaan siinay aayado sagaal ah. Aayadaha waan soo wada marray haddaydan iloobin. Shan waxaan ku soo marray suuratu alacraaf, fa arsalnaa calayhim alduufaan waljaraad waalqumal waldafaadic waddam, aayaati mufasalaat. Labana meel baan ku soo marray alcasaa waliyad, midna meel baan ku soo marray abaarihii iyo qaxdigii, midna suuratu Yuunus baan ku soo marray rabbana dmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim. Sagaalkaasaa laisku waafaqsan yahay. Culimada qaar 12 bay gaadhsiiyaan oo saddex kaley ku sii daraan. Allah marka wuxuu le, Muuse aayaadkaasaan siinay, Nebi Maxamedoo weydii Bani Israa'iil. Goortuu waxaa weeye maaragtay Muuse imaaday ayaa Fircawn wuxuu ku yidhi, oos arkay mucjisadan la laabi la'yahay, Muuse waxaa tahay nin masxuuraa tahay, nin caadi ama tihid. Nabi Muuse isma kululaynin. Wuxuu yidhi, Fircawnow, wallaahi waad og tahay aayaadkan iyo mucjizaadkan. Aayaadku kitaabka Towraad maa ogow maaha, way ka horreeyeen. Rabbu samaawaati waalardi baa soo dejiyey, waad og tahay. Li'anna way ogaayeen, wajaxaduu biha wastayqanadaa anfusuhum dulman wa culuwa, way ogaayeen. Marka waad og tahay buu Muuse leh basaa'irtan inuu Ilaahay soo dejiyey. Aniga Muuse waa kuu malaynaya, waa kuu arkaa inaad tahay nin inkaaru ku dhacdo halaagsamaayo, malcuunoo maqluuba inaad tahay waan kugu arkaa. Sidii bay noqotay Nebiyullaahi Muuse, wixiisiina been iyo baatil buu noqday, li'anna Muuse rasuul baa xaq buu ku hadlaayey. Ninka halaagsamee badda waxaa weeye xaaba looga dhigay Fircawn iyo raggiisii bay noqdeen. Meesha xaalku hadduu gaadhay ole Fircawnoo waaba lagu halaagi oo gacan baa lagugu dhigi doonaa. Fircawn wuxuu uhi, ninka ma haddaba iska tarxiilo, isdhaafiyo. Ilah wuxuu leh, wuxuu doonay Fircawn Muuse inuu dadkiisa ka kaxeeyo waddanka, isagoo caydhsan. Waa kii waxaa weeye fa aqraqnaa waman macahu jamiica, isagoo Muuse caydhsan iyo raggiisii halabsan hayo oo le waxaa weeye maanta soo qaqabta, koox yar weeye. Innagana waxaa nahay maaragtay waa rag badan baana waa kii waxaadweyd ku dhacay. Allah wuxuu leh subxaana wa tacaala, hadduu Fircawn la halaagay iyo caasiyaalkiisii, Banu Israa'iil baa waxaan ku nidhi dhulkaa dega, Shaam iska dega. Aakhare markuu gaadho wakhtigeed cimrigiin u dhammaado, ilah wuxuu yidhi waa idin keenaynaa idinkoon gabadh idinka maqnayn. Qaala tacaala, qul rasuul Allah waxaad tidhaahdaa, low goor antum idinka tamlikuuna gacanta laydiin gelin lahaa khasaa'ina raxmati rabbika, Rabbigay naxariistiisa khasnadaheeda iyo istoorradiiyo bunuugta haddii la idiin dhiibi lahaa, roob wax ka imaad cir ka imaaday iyo dhul wax yaallaba, idan goortaaba la amsaktum, waad qabsan lahaydeen, reeban lahaydeen khashyata alinfaaq, yacni faqri ka cabsigiiba hadda loo wadaa. Infaaq wixii la bixiyaa la yidhaahdaa. Wa kaana alinsaanu, sha'nu linsaanna wuxuu noqday qatuura, yacni waxaa weeye bakhiil weeye, bima fii yadihi ilaa man casama allaahu biliimaani waataqwa. Cidda Ilahay iimaan iyo taqwo ku ilaaliyey waxay haysa way bixinaysaa, kii kalena waxaa weeye qatuurka weeye. Wallahi laqad aataynaa, waa siinay Muusa, nabiyullaahi Muuse, tisca aayaat, aayada sagaalan siinay, bayinaatin cadcad. Fasal weydii rasuul Allah, fasal weydii bani Israa'iila weydii, id waqti jaahum uu yimid Fircawn oo faqaala Fircawn, Muuse uu yimid dheh, faqaala Fircawnu baa lahu Muuse wuxuu ku yidhi, innii aniga Fircawna Muusow la adunnuka, waa ku arkaa kuu jeeda, yaa Muusa Muusow, masxuura, nin la sixra inaad tahay. Qaala nabiyullaahi Muusa wuxuu uhi calayhi salaam, laqad wallaahi bay dhaaru tahay Fircawnow, calimta waad og tahay, ma moogid, maa anzal aayaadka inuusan soo dejinin haaulaa'i aayaadkan ilaa rabu samaawaati walard, cir iyo dhul Allah iskale inuu soo dejiyey. Fircawnow caalim baad u tahay, waad og tahay. Basaa'ira xaal aayaadka iyo mucjizaadku ay yihiin kuwa xaqa ku tusinhaya.
Wa ina aniga Muuse la adunnuka, waa kuu arkaa, yaa Fircawnu, Fircawnow, mahbuuraa, mid waxaa weeye inaad tahay la halaagayo, halaag ku socda, halaagsamaya. Faaraada Fircawn waa doonay an yastafizahum, inuu waxaa weeye ka caydhiyo, ka eriyo, min alardi, dhulka. Fa aqraqnaa baa rabbile, waan halaagnay hu Fircawn iyo waman maca, intii la jirta, jamiica, xaala idaylkood yihiin. Faqulnaa waxaan ku nidhi min bacdi halaagkii waxaa weeye Fircawn gadaashiisa libanii Israa'iil, waxaan ku nidhi: uskunuu, dega, alard, dhulka waxaa weeye barakada badan ee degaan ku nidhi baa rabbile subxaanahu wa tacaala. Ama Masar iska dheh, halkaa degaan nidhi baa rabbile subxaanahu wa tacala. Shaam bay laakiin dhe, Shaam. Alarda, dhulkaa barakaysan dega, baaraknaa xawla. Faidaa jaa wacdu alaakhira, aakhira hadduu yimaado, qiyaamadii la gaadho wakhtigeedii, ji'naa bikum lafiifa, waa idin keenaynaa xaalaad dhammaan iyo kulligintiin, min qubuurikum ilaa mowqif alxisaab baa laydiin keenahaya. Wallahu aclam.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.